Wareedha reer Tardow, cayaarta ha layga nooleeya. Nacalaa shaydaan ku yaalla, nin walba maalintiisaa lagu qaymeeya, wuxuuna waa taariikh. Iga nooleeya cayaarta. Ugaasku waxaan u malaynayaa Ugaas Yuusuf berri inuu Tarda kusii jeedo. Reer Tardoodku it's not easy. Ree Hiiraan reer Tarda laga waayo waa badar cusba la'aana. Waxaan rabaa reer Muqokori meeshaani waxay la rorogaan TV-gaa yiri oo anugu ma dhihin. TV-gu adugu ku shaqeeya adeer, TV-ga adaa lacag siisa adeer, iskama imaanin. TV-gu warka markuu duubayo waxaa la rabaa guddiga baratakoolku qaabka warka loo dhigaayo, qaabka loo tifatiraayo inay ka hadlaan. Adiga gurigaada nin waxaanad adiga rabin kama samayn karo. Walaalayaalow, anugu Chinese ma ihi, adunkuna Faransiis ma idin, af Soomaaliyaan ku wada hadlaynaa. Hogaamiyahayna guudi ruuxiga oo Sanbaloolshe shal wuxuu nagu haystay oo tintayna dhinac loogu xira oo gacmahana looga xiraya waxay ahayd isma maqalno. Shan guddoomiye iyo shan madaxweyne anagoo wadanaan kun isbaare inta iska dhigano aana lagu wareeray. Markuu qof yaraa waxaan way qaldan yihiin, waxaan leenahay hebel gar leh, hebelna gar leh. Waxaa la rabaa generaalku waxa uu sheegayo maxaa ka jiro, cidda lala hadlaayo dadka maaha. Meeshaan waxaa jiro guddi barotocoola oon dirsano. TV-gu lacag buu naga qaato haya, annaga u yeeranay oo dhahnay kaalayna duub, soo maa? Waa in uu marka sida annaga rabno warka noogu dhiga. Hadduusan nagu dhigaynin, baabuurkii noohadoo keenay wow yaallaa, jidkuu magaalada kusoo galayna wuu furan yahay, caraduna waa nabad, Shabaabna waa laga xuray. Bal warkayga dhegeysta, cadiifad iyo warkoon la fahmin oo layska soo boodiya lama rabo. TV-ga annagaa wacanay, soo ma? Gogashii Cali maxaasay noo tiil waa noo soo dhammaatay, soo ma? Shalaa la soo xiray, ugaaskaa shirka soo xiray, waa la kala faataxaystay, soo ma? Weli marka safarkii degaanada Cali ugaasku ku jiraa, soo ma? Nin marka adiga weriye ku ah oo warka kuu tebinaayo wuxuu raba kaama soo qori karo. Caawa dhan waxa meelaha ku arka weriyaha annagu mas-uul kama nihin. TV-ga qarankaa qoray. TV-gaa soo Hargeysiya, Muqdisho, Kismaayo jooga ma qorina, meeshuu joogaa. Guddi baratakoolaad leedahay adeer. Haddaad jirgaan 20 leetar qaada oo rinjiya aad soo gadato ood rabto inaad gurigaada rinji cad marsato, jirgaankii markaad soo gadatayna anuu fuundiya intaan soo bedelo aan mid cagaaran kuu mariyo, macquul ma? Lacag baan kaa qaatay, jirgaan baad ii keensatay, gurigaan rinji cad ii marya ay tiri. Anugu marka intaan lacagtaadii qaato 500 gurigaan kugu rinjeyna kaa hormarsadood ii dirto, intaan rinjigii caddaay qaado oon baqaarka dhismaha tago mid gariin inaan kuu mariyo igama yeelaysid. Walaalayaalo, yaani is indhatirin. Shalay ahayd wixiina lagu canaananayo isma maqal. Shalay ahayd wixii Xawaadlii ugaaskana lagu dacweynayo. Weriyaa qoray, TV-ga qaranka u ahay war ma. Ree Tardo iyo ree Jalalaqsi fariintan faraayo waxay tahay niman dadka dhex ordaayo oon qadiyad lahayna yimid. Annaga horta nin kale intuu nuu yimid war nooma duubin, siduu rabana nooguma dhigin. Wariyaashu waa annaga. Canugii madaxa gubnaayo ina hebel siyaadahay iyo kii Cismaan Dheere ahaa iyo kii Qaalid oo ilkaha dheeraa oo inkaarta Xawaadle inta ku dhacday labada mar qaraxa ku masiiboobi jiray. Waa dadku waxayna rabeen markaad u soo tibisana masiiba waa kugu dhacaysaa. Horta nimankaas masiiba way ku dhaceen. Sababtay ugu dhacaysaana waxay tahay dad isku soo baxa oo maalkooda baxsha oo xoolahooda baxsha oo waktigooda baxsha oo isxilqaamay in uu waxay rabeen waxaanayn usoo qoro. Horta ayagoo ka arkay, ayagana waxaa la rabay in la yidhaahdo annagu halkan waxaan u joognaa Ugaas Yuusuf ee ma ahan Hirshabelle. Hirshabeelluu TV kugu soo qoray. Markaasaad waxaad leedahay generaalka Rihiran waxuu naga rabaa, TV-ga maan mas-uul ka nahay? TV-ga adiga soo $350 ma siin, waa is ognahay. See marka rinji cagaar kugu mari karaa? Rinji cadaaba rabtaa in guriga lagu mariye. Walaalayaal, wixii shalay Sanbaloolshe naga sheegaya horta aan iska bedelno oo isfahan la'aanta eh. War anugu af Soomaali suu kuma hadloo hayo. Annagu Muqokori waxaan u joogna waxay ahayd Ugaas Yuusuf, TV-gana waxaana lagu qoray Hirshabelle. Taas waa middan ka hadloo hayno. Kuwii inta camalooda waana la tarxiila dhihi jiray maano ma tarxiishin nacalla gafuurkooda. Hadday degaankooda idab ku joogi waayaan oo dadkooda warkay rabaan inay usoo tebi waayaan oo wixii loo diray shaqanahay ay qabtaan, tarxiila. Hadhowna waa laysoo tarxiila ha yidhahdeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xataa jirdil ugu dara. Meelaha kale waxaas kama soo tebiyaan. Brotocool baa jiro, qaab warbaahinta loo tebiyaa jirto. Sidaana wuxuu rabaa igu tibi. Haddaan rabin maahano jidkaan ka bax, weriye kalaan wacana, Dalsan TV iyo waxaan wacanaa mataqaanay Soomaali Cable iyo Shabeellaan wacana, sooma SNA TV. Haddii aniga waxaan rabo uun ii tibinaynin, heega tago. Marka ma dadku ma dhagoola ma indhoola? Waa ii qoriya xaa la yidhaha adaaba $350 siisee, waxaad rabto waxaan suu kugu qori karaa. Reer Tardow, cayaarta naga soo nooleeya. Reer Muqokori canug xumo ilka dheerdheer intuu u qoray iska qaba waaya, warkooda iska dhaaf. Marka ayagaa khayaar. Reer Tarda marka iska ilaaliya.
Madax sabuul $5 uu ku shaqeeya, qadiyad iyo dad iyo deegaanka ma dambeeyo. Ugaaska dhanoo Xawaadlo intuu inkiro leeyahay Hirshabeellaa Tarda timid haddana berri. Anu waa kasii digaa marka. Walaalayaal, inta wanaag kusoo waaberiisan iyo raayn raayn 20 boosti oo farxada markaan soo dhigno, mid muruga hanugu bedelino, Hirshabeellaha naga horkeenina. TV-gu hadduu rabo deegaanada inuu ku hawlgalo oo nala shaqeeyo, warka sidaan rabna annaga hanugu dhigo. Hirshabeelle maalinteedaan ka hadlaynaa, hanoo timaada, dhib ma lahan. Dadkii degaankay wax keliya maalintoodaan ka hadlaynaa, laakiin markaan dhaqanka iyo ugaaska aan ku jirno, annaga Hirshabeelle nooma qori kartid, noomana hoosgeli kartid. Annagu Ugaas Yuusuf in meesha lagu qoraan rabnaa, wax kale dacwo kama nihin. Marka saddex anigoo beejaqabyaa oo ilka dheerdheer oo min $5 qaatay, waxay rabaan adeeru kaama qori karaan haddaan adigu raalli ka ahayn. TV-gaa qoray, TV-ga maa mas-uul ka nahay? TV-ga qaranka oo waxaa la yidhaha TV-ga adaa lacag siisa, adaa baawur u kariya, adaa amnigiisa isugu haysa, adaa meelu seexda sii, adaa maqaayad badar ka siisay, soo wuxuu rabo kuugu qori karaa? Yaana been isku sheegin. Reetardoodow, birri waa maalin weyn. Waxaan ognahay madax sabuul iyo ilka dheere way joogaan iyo Cismaan Dheere. Waa $5, ayago $5 idin siisanayaan. Dad iyo degaan nimankaas kama dhaco, shaqo kuma laha. Waxa waaye weriyuhu asigaa la rabaa markuu dadkii deegaanka u dhashay inuu afkiisa ku hormariyo, wax wanaagsan uu kasoo tibiyo. Wixii dhaliila oo meel kalena waa meesheeda, iska ilaaliya. Marka warka saa rabtiin u qorto. Degmada Tardo ee gobolka Hiiraan waxaa soo gaaray Ugaas Yuusuf iyo wafdi uu hogaaminayo. Hadduuna intaas qori karin, Khaalid adeero naga raalli lahaa u dhaha. Marka 100 TV aa jirto, hala kala shaqaysto. Adduunku wax friya ma jirto. Weriya ay qoray xaa la yidhaha, weriyo ma wuxuu rabo iska qori karaa? Reer Tardo indhaha fura. Marka ugaasku weli kama dhammaanin deegaanada beesha, uma gudbin weli qadka kale, qadka kale Jalalaqsi iyo tobankii uma gudbin. Ayagaa khayaar la, ayagu hadday rabaan Karoorlaa soo dhigtaan, hadday rabaan Nuur Dheeraha soo dhigtaan, hadday rabaan Cali Guudlaawe soo dhigtaan, ayagaa khayaar la. Laakiin annagu markaa Cali nahay, annagu shalayaana laga dacwoodo. Walaalayaal, maalin walban in laga dacwoodo maaha. Waxaa laydinku eedeey inay tireen Ibraahim Garlo Sanbaloolsha Garle. Waxaa laydinku eedeey inay tireen Dabageed Garlo Cali Jayte Garle. Waxaa laydinku eedeey inay tireen Cali Garlo Caydid Garle. Dhagoole iyo indheelo maatiin. Marka intaasaa laydinka sheegay oo hogaamiyihii Cali ugu sarreeyo Sanbaloolsha uu sheegay, qaranuu u shaqeeyaa Sanbaloolsha, maalin walba idiima shaqa lahaa, xil federaal u haya. Hadduu maanta isku keen keenay oo ugaaskii idinku wareejiyey, ugaaskii weli idinka tegin inaad Hirshabeelle ku hoos qoraysaan. Walaalayaal, wax damiirka bini'aadamku diidaa jiro, wax mataqaanay dadnimadu diidaa jirto. Aniga waxaan ballay tusin canugu wasaqa aan wuxuu raba ii qori karo. War adinka isbakooradaynaay oo Safarow la dilay oo Jayte la dilay oo Dabageed oo Muuse Salaad docdhabay maano. Waxaa loo docdhab waa kuwan ma habartooda, kuwa kale habartood ka fiican, kuwaas la dilaaba siyaasiyiinaya. Maxaa lagu dilaa? Hirshabeelle ka hadla Cali Jayte waa la dhegdhabay. Haye, canug xumo ilka dheerdheer oo TV-ga u shaqeeyana. Marka waxaad leedihiin waa noo soo qoriya. Dadku waa gob, ceeb male. Dadku gob waa xoolahooda iyo waqtigooda ay bixiyaan, diyaar waxay u yihiin inay martida soo dhaweeyaan. Dadku marti maahane, degaankii ayagu naftirkooda wax geliyihiin waftiga yimid inay soo dhaweeyaan. Laakiin walaalayaal, waxaan dacwo ka noon ka hadloohayo waa saddexda canug ee fataq cirka laga soo siiyey. Saddexda canug waanu waxaan ka hadloohayo, anu wax kale idiima sheegin. Waa Khaalid, waa Cismaan Dheere, waa madax kabkab. Hadda fiiri midkaa Shariif iyo Ilaahay kuuma diidee kii kaloo yaraayo oo Baafa iyo tintoodu dhinacay u xeerta, laakiin saddexdan wasaq wax kale kuu qoraan. Anugu marka waxaan rabaa Caliyow, anu cid kale la maadloohahay. Cali madaxweyne iyo ugaaska shaakadu weli socotaa. Cali madaxweyne, waxaan rabaa ilmaha madax kabkabka ah inaan iska celi karno. Shalaana lagu eedeynaa laba siyaasiyaan kala celi waynayo, shan madaxweynaha samaysan. Hadda ma saddex weriyaa iska qaba wayna? Marka waxaa cawada lay rabaa 3 malyan oo Muqokori ku noola, saddex anugoo wasaq badan iska celi waa waxay rabaan u qoray. War la qaadan kara maaha. Reer Tardana waa usii digaa. Reer Tardow, taariikhdaa dhigtiinaa aragna. Hadday mid wanaagsan tahay, wanaaggii u qormaysaa taariikhda. Aniguna ma qoran, reer Tardoodna ma qoran, ayadaa is qorta. Haddaa xumaan u qortiina, xumaana idin qoraysaa. Ugaaska yaan laga dhaawsan, Hirshabeellada laga daba wado oo lagu hoos qoraayo oo la garbinaha la iska dhaafo. Sanbaloolshi Ibraahina waxaa la yidhaha walba dadkan ka hor taagnaa Hirshabeelle, ayagiina Buuli Burtay aadeen. Sanbaloolshi hadduu maanta joogi lahay ama Ibraahim Cabdidhaay joogi lahay, waxyaalaha dhaqan xumada oo ilmaha madaxa ka guguban soo qoraan ma suurta gasheen. Weriyaha saad rabta warka heeduunku qora Caliyow. Haddii markii weriye adinka warkiina tibinahood lacag siiseen aana iska celi karinahani de wixii shalayna laga sheegaya waa run. Kartaas waana qabataa. Sanbaloolshow, been nagama sheegin, run baad naga sheegtay. Gacmahana naga xir walaalo, xawaadlihii ugaaskana noogey walaalo, meelaan fafadhiisanayna. Furayaasha hubka xataa naga aruuri, tignikadana naga aruuri, Xawaadlo ku wareeji. Sababtoo ah weriyaa iska qaba wayna. Marka ugaaskii uu Hirshabeelle ku bedelay waa noo dhex yaalla Muqkuriguna. Ninka cawada jiifaafiire ma fakan xataa maa la tumo. Aa raggii sarrafyoo jiray oo dadka tumi jiray.
Birina ha yidhaha walaa bilaa laysoo tarxiila hadda ka hor. Ayagaa shaqaysanaya waxa lagu tarxiila.